Qoraa Boobe Yuusuf Ducaale oo maanta qaybo ka mida warfidiyeenka kula hadlayay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horreysay ka jawaab celiyey hadal maalinkii shalay ahaad ka soo yeedhay Jenaraal Cabdiraxmaan Guulwade, hadalkiisaasoo ku aadanaa xasuuqii loo geystay Somaliland, isagoo xasuuqaasi ku tilmaamay mid uu ku saxsanaa Jenaraal Siyaad Barre. Waa kan qoraa Boobe Yuusuf Ducaale oo arrinkaasi ka hadlaya.
Shalay markuu hadlayey Cabdiraxmaan Guulwade, wuxuu ku hadlayey wixii dhabtii uu ahaa nidaamkii uu ka tirsanaa ee Maxamed Siyaad Barre ee 88-kii Hargeysa la isugu soo galay iyo Burco iyo Cadaadle iyo gobolladii waqooyi. Wuxuu ku faanayey inay gar tahay oo ay xaq tahay in Hargeysa la duqeeyo. Garaadkii buu hadlay Cabdiraxmaan iyo sidii uu macallinku kaga dhintay. Cabdiraxmaan wuxuu ka tirsanaa guddidii wadahadallada, guddoomiye ku-xigeen buu ka ahaa guddidii uu magacaabay Farmaajo wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya. Markani kow umay ahayn, intaasoo jeer ayuu Canqara, caasimadda dalka Turkiga, kaga qayb galay wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya ku dhex mari jiray halkaas. In badan buu ka sheekeeyey waaye aragnimadii uu halkaa ka soo kasbaday wixii uu ku soo arkay. Cabdiraxmaan Guulwade isku hallayn buu shalay u hadlayeyoo Cabdi Iidaan maansadiisii Daadwarare ee deellaydii ku jirtay ayaa waxaa ku jiray: waxay dameertu hooyada dabada uga nuugtaa dabac iyo isku hallayn ma dambaabidhee garo. Ninkii shaashadda isa soo taagay ee yidhi annagaa bamgaranay oo madfac iyo dayuuradba la dhacnay, waanay mutaysteen, xaqna way u lahaa. Ninkii waxaa ku hadlayey ayaa yidhi aan iscasilay maalin madaxweynuhuna waan ka aqbalay ay isku kafad yihiin alxa la yidhaa ayaa loo magacaabay meesha. Horta dadka aynu sugaynaa waa dadkaas. Dee annagu ay ahayn waanu u joognay nidaamkaas laakiin tii dadka dhaga dee waa kuwa hadlaya. Waxa galena wuxuu ahaa xooggii dalka Soomaaliyeed, xooggii dalka Soomaaliyeedna wuu dhaqan yahay. Dhacdadani waa inay dadka u noqotaa mid ay ku gartaan mustaqbalkooda iyo aayahoodu wuxuu ku dambaynayay iyo waxa lala damacsan yahay. Sidaasuu nidaamkaasi u damacsan yahay oo uu u doonayaa midnimada beenta ah iyo qarannimada beenta ah iyo ereyada madhan ee hore la isugu soo dagay in maantana mar labaad lagu dago oo wixii halkan ka dhacay ay mar labaad soo noqdaan. SNMna umay dagaalamayn wixii dhacay inay halkan ku soo noqdaan.
Geesta kale, qoraa Boobe Yuusuf Ducaale oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inaanu xukuumadda Somaliland aanay ka aqbali doonin in arrinka noocaasi ay ka haamusto.
Xukuumadda Somaliland waxaannu magan uga nahay oo aanaan ka aqbalayn inay ka aamusto oo ay ilaa maanta imikada aan hadlayo aanay ka hadlin arrintaas. Umana baahnin, shacbiga Soomaaliyeedna ma geeyo, Somalilandna ma geeyo inay xukuumadda Somaliland arrintaa hadal ku koobto. Ibraahim Gadhle wuxuu yidhi: tuugu aysqariyaa halka uu ka xado tulud tahan buu ka guuraa. Toddobaadkan xaajow mid tiriigstaa yimid, dadna waa la daydayaa oo dhagar inay galeen iyo waxbaa la soo eega. Kanna waabuu soo mutuxan yahay oo wuu soo taagay oo wuxuu leeyahay wixii halkaa ka dhacay iyo dadkii ku dhintay annagaa laynay, in la laayana way ahayd, in la laayana way tahay. Intaasuu isdaba dhigay. Xukuumadda Somaliland waxaanu uga fadhinaa waxa kala gudboon inay ka yeesho. Annaga oo qaaxa joogna oo kabahayaga barkanna oo aan awood lahayn oo qori aakaa sidana, wixii aanu kabaha birtaa u gelinay annaga inay maanta noo hanjabaan, annagoo dawladda oo dadkii haysanna oo dibadii gudaba ku nool, xaq ma ah, mana qaadan karno. Shacbigana ma geyo. Shacbigii tii la ogaa muxuu Cabdiraxmaan annaga naga qaadi karaa?
Gebagabadiina, qoraa Boobe Yuusuf Ducaale waxa uu sheegay inaan wax wada hadal aanu dhex mari karin Somaliland iyo Soomaaliya.
Wax wada hadaloo ka furmayaana ma jiro, hor fadhiisi loo hor fadhiisanayaana ma jirto.
Xukuumaddana waxaanu ka doonaynaa wixii halkan kale kaga gudboon kaga beegnaa inay ka yeesho oo ay maxkamadda caalamiga ah u gudbiso. Isagaa markhaati isugu filan, isagaa isugu filan caddayn. Wax la yaala wax loo baadi doonayaa ma jirto. Haddii kale dee been baynu isku maaweelinaynaa. Shacbiganna waa shacbigii duruusta la yaab kala dhigay, hadday timaadana tiitu ka daran ayaannu dhigi doonnaa.
Axmed Midnimo, Telefishinka Sahan, Hargeysa.